Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel badan naga daawanaysaan. Haddaad ku cusub tahay pagekeena, subscribe-ka noo saar dhanka iyo Facebooka. Sidoo kale hilmaamin gambaleelka inaad ku dhufato. Sidoo kalena akhbaaraadkii ugu dambeeyey si aad u hesho warbixinadeena, muuqaaladii hore dib usoo daawo. Waxaan ka hadalnay UEFA Conference League, ayradii UEFA Europa League, waxyaabihii laga yiri macallimiinta, rikooradii laga diiwaangeliyey, ceebtii Man United ku dhacday iyo sida guud ay u ekaan doonto kooxda kubadda cagta ee Man United. Warbixino badan ayaa idinkaga soo gudbina, laakiin mar walbaba newskeena ilaa iyo laga gaaro maalinta Jimcada akhbaaraadkan ayaa ugu weynaan doona. Waa laga yaabaa in akhbaaraad kale ay soo baxdaan maalinta Jimcadoo kale, akhbaaraad weyn ayaa jirta, laakiin waxaan ku hormaraynaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Captain Bruno Fernandes ayaa la sheegay in si cad uu maamulka ugu wargeliyey in uu doonayo inuu isaga tago kooxda, inuu rabo inuu isaga tago kooxda ayaa maamulka la sheegay inuu ku wargeliyey. 30 jirkan ayaa Man United xilli ciyaareedkan si xun ugu dhammaaday, 19 gool, 19 caawin, 56 kulan oo ciyaaro ayuu sameeyey. Si guud waxaad moodaa marka ciyaaryahankan uu ka niyad jabay kulanka Europa League kooxdiisa 1-0 loogu qaaday, kaa iyo kooxda Tottenham Hotspur ay Bilbao ee koobka kaga qaadeen. Wuxuu yidhi kubadda cagta ayaa noocaana. Hadalkii uu soo qoray waxay ahayd hadal niyadjab u ah. Wuxuu yidhi kubadda cagta waa iska noocaan oo leeyahay, macnaha annagoo intaasoo kulan unbeaten ahayn, qaab ciyaareed waxaan ku jirnay Europa League, in haddana maalintii ugu dambeysa finalka aan bandhigaasi joogto weyno. Wuxuu yidhi waxyaabaha kubadda cagta ay aadka iyo aadka ay mararka qaarkood ee dhinac kale ay u noqon karto waay. Marka Bruno waxaa la sheegay in hadda maamulka uu ka dalbaday in koox allaale iyo kooxdii dalab u keenta in laga iibiyo. Waxaad iyo ogeydino ciyaaryahankan Bruno kooxda Al-Hilaal ayaa dalab 107 milyan ka keentay isbuucyada lasoo dhaafay, laakiin isagana wuxuu sugayay koobkan, koobkan ayuu sugayay, koobkiina waa laga qaaday. Marka wuxuu yidhi mar walba waan faraxsanahay, laakiin ilaa iyo maalinta ugu dambeysa kooxda iyadoo ay go'aansato inay gado, wuxuu yidhi waan diyaar ayaan noqon doonaa, laakiin niyad jabkeenu waa zaa'id. Wuxuu yidhi waxaan rabnay inaan horyaalkan qaaradda Yurub aan ku imaano kan kale, maadaama aan liidano tartanka horyaalka, laakiin wuxuu yidhi isagiina waana laga qaaday. Sidaa darteed wuxuu yidhi xaqiiqdii taageerayaashan waxaan ku celinaa ma laha, waan ka cudur daaranaya ayuu yidhi taageerayaasha in ay mar kale fiiriyo heli waayeen waxay u qalmeen. Xaqiiqdiina waxaad moodaa in si guud marka loo qiimeeyaa Bruno ka sokow ciyaartooyda kale ee dhammaan wadeen niyad jabsan, waxyaabahaad ka garan karta waxaa ka mid ah in marka kubadda cagta Bruno Fernandes oo kale ay tahay in loo baahan yahay isbedelo fara badan in la sameeyaa, waayo ninkan kooxda looma hubeynin, kooxda marka la fiiriyo maalgelin badan lagu sameynin. 5 sano ama 6 sano uu joogay kooxda, koobab sida kuma guuleysan, FA Cup iyo waxyaabahaas lemoye. Haddana waxaa moodaa guuldarooyinka kooxda way sii socdaan, dhaawacyada, maalgelin la'aanta. Haddana way kasii daran tahay haddii koob laga qaaday odaygii Sir Jim Ratcliffe inuu maalgelin doono looma badinayo. Marka kolley waxay u noqon doontaa arrin kale. Macalinkii waa cabaadaya, wuxuu yidhi haddii aniga maamulka ay diyaar u noqdaan inay buriyaan, diyaar ah uu leeyahay, laakiin haddii maamulka ay rabaan inay sii joogaan, waxaad moodaa inaan sii joogi karo. Marka laakiin Bruno oo kale inuu ka tegi doono waa warka ugu weyn waayo natiijana waxay la micno tahay in Man United gebi ahaanba ay waayi doonto kubadda cagta Yurub xilli ciyaareedka soo socota, halka xilli ciyaareedkan ay ku dhamaysan doonto kaalinta ugu hooseysa ay abid ee Premier League. Fernandes ayaa mar kale fiiriya dhanka kale xiise xoog gooniya ka helay kooxaha Sacuudi Carabiya isagoo 30 jira. Isagoo la hadlay warbaahinta Portugal kadib guuldaradii, wuxuu yidhi waan joogi doonaa halkan ilaa ay kooxda ii sheegto inay tahay waqtigii aan bixi lahaa. Waxaan diyaar u ahay inaan kooxda ka dhigo maalmo wanaagsan mar kale. Maalinta ay kooxda u maleyso in la gaaray waqtigii aan bixi lahaana, diyaar ah uu leeyahay, aniga wax aan samaynaya ma jirto. Waxyaabaha ninkan marka uu qalday waa Ruben Amorim oo aad loo dhaleeceynaya waxay tahay labada kooxood horta waxay kala fadhiyaan 16aad iyo 17aad kala sareynta horyaalka, waxayna isagu hor yimaadeen final, waan labadii kooxood ee ugu xumaa waay. Warbixintu waxay soo bandhigaysaa saddex qalad uu sameeyey Ruben Amorim ciyaarta. Leny Yoro uu ka ciyaarsiiyey boos qaldan waa koowaad. Waxaa naloo tixgeliyey mid kamid a daafacyada da'yarta ee kubadda cagta. Leny Yoro wuxuu awood u leeyahay inuu sameeyo isbeddel dhaba mar kasta uu ku jiro garoonka kubadda cagta, laakiin waa inuu ka ciyaaro booska uu ku habboon yahay si uu u sameeyo si kastaba. Laakiin Amorim ma ka ciyaarsiinin ciyaaryahankan, wuxuu ka ciyaarsiiyey boos kale si uu Luke Shaw boos ugu helo. Bruno Fernandes uu ku ciyaarsiiyey qadka dhexe ee daafaca. Bruno ayaa ka mid ahaa xidigaha ugu fiican ee qadka dhexe weerarka, isagoona kooxda marar badan booskaasi ka caawiyey, laakiin kulankii finalka Europa League Amorim ayaa qalad galay, isagoona xidiga ka ciyaarsiiyey qadka dhexe daafac gadaal. Wuxuu yidhi wax raaco bedelka uu la daahay.
Man United waxay raadinaysa barbaro iyadoo doonaysa inay kusoo laabato ciyaarta, laakiin 71 daqiiqa ayaa bedelkii koowaad uu bilaayoba. Taana waa waxyaabaha ilaa hadda lala yaaban yahan waayo ma ahayn waxyaabo u baahnaa, maadaama goola lagugu leeyahay, goolka lagugu leeyahay ma iska waxay haysaa soo gelisid. Maxaa ugu baahan tahay in adigu aad sugto ilaa ay daqiiqadaha ugu dambeeya amaba marka ciyaartu dhinac kale u dhacdo? Waayo 70 daqiiqo, 75 daqiiqo kooxo way kula xisaabtamayaan, isla xisaabtan ayaa la geli doonaa. Horyaalka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga habeen dambaa lasoo gebagabayn doonaa. Markaa kuleeyahay waa lasoo gebagabayn doonaa, micnaheeda isku data ayaa habeen dambe la calaamadeyn doonaa. Waxaan habeen dambe 12-ka habeennimo ogaan doonaa yaa horyaalka qaaday, yaa horyaalka qaaday. Ma play-off la ciyaari doonaa? Inter Milan miyaa qaadatay horyaalkii 21aad, mise Napoli ayaa qaadatay horyaalkii labaad 30 sano gudahooda? Jimcada 23-ka bisha May, Napoli iyo Inter Milan waxay la kala ciyaari doonaan Cagliari iyo Como, waana lasoo hormariyey. Kulinkii ugu dambeeyey hal mar in la wada ciyaaro ayaa la go'aamiyey, laakiin kulankan waa lasoo hormariyey maadaama Inter Milan UEFA Champions League ay isku diyaarinayso. Kooxda kubadda cagta ee Napoli iyo Cagliari, Como iyo Inter Milan jadwalkooda usbuucan waa lasoo hormariyey Sabtida iyo Axadda, waayo waxaa dhici karta in play-off la ciyaaraa. Sidoo kale finalka UEFA Champions League 31-ka bisha May iyagana waa culeys kale. Intaanu kulankan go'aanka ugu dambeeya la gaarin, xiriirka kubadda cagta waddanka Talyaaniga FIGC ayaa ku warramay in sababaha loo soo hormariyey ay tahay in ay dhici karto in la ciyaaro play off iyo inay Inter Milan waqti horeba ay u gasho diyaar garow koobka finalka ay ciyaari doonaan. Ciyaartoyda Serie A-da u sharaxan ciyaaryahanka sanadka ee Team of the Season oo kale, ciyaaryahanka sanadka ee Serie A-da waa la soo saaray, waxaana jira saddex ciyaaryahano in god walbaba la geliye, category walbaba saddex ciyaaryahan ayaa la geliyey, kuwa uu ka koobnaan doonaa. Tusaale, ciyaartoyda 23 sano jirada ciyaaryahanka sanadka u sharaxan Team of the Season waxaa ka mid ah Sebastiano Esposito oo Empoli, Nico Paz oo Como ah iyo Kenan Yildiz oo Juventus ah. Saddexda golaaye waxaa u sharaxan Fiorentina golaayada David De Gea, Vanja Milinkovic Savic oo Torino iyo Milan Silver oo Roma ah. Sidoo kale saddexda daafac waxaa u sharaxan Alessandro Bastoni, Alessandro Buongiorno oo Napoli iyo Nuno Tavares oo Lazio ah. Sidoo kale saddexda ciyaaryahan ee qadka dhexe waxaa u sharaxan Nicola Barella oo Inter Milan, Scott McTominay oo Napoli iyo Tijjani Reijnders oo Milan. Marka haddii McTominay iyo Barella midkood horyaalka uu qaadana, iyaga ayaa qaadi doona. Weeraryahanada Moise Kean Fiorentina, Riccardo Orsolini iyo Bologna iyo Mateo Retegui oo Atalanta ah. Retegui le marka maadaama goolalintii uu hogaaminayo cid ku haysata aanu jirin, marka qaab fiicanna wuu qaadanaya. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa albaabada u furtay dalab walba oo ku aadan Atletico de Madrid ee heshiis isdhaafsi oo ku aadan Rafael Leao ay usoo bandhigeen. Wariyaha DAZN, wariyahooda lagu magacaabo Orazio, waxa uu leeyahay Atletico de Madrid waxay usoo bandhigtay heshiis isdhaafsi Rafael Leao, weliba iyagoo ku bedelanaya ciyaaryahan kale. Ciyaaryahankan Lille 2019 ayuu Milan ay kala soo wareegeen Serie A-da, ciyaaryahanka sanadka ayuu qaaday 2021, 2022, waxaana Milan uu ciyaaray qaab ciyaareed wacan. Horyaalkii 29aadna gacanta ayuu ka saaray. 25 jir waaye, 150 milyan ayaa lagu qiimeeyey heshiiskiisa. Laakiin haatan wararka soo baxaya waxay leeyahay kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid waxay leedahay ciyaaryahan kasta aad rabtiin marka laga reebo Julian Alvarez doorta, annagana aan qaadana ciyaaryahanka. Laakiin waa arrin kale oo aad iyo aad u adag waaye, Milan inay aqbali doonto u malay maayo. Cesc Fabregasna wuxuu leeyahay Como way garaaci kartaa Inter Milan kulanka ugu dambeeya ee Serie A-da, isagoona sheegay in Real Madrid ciyaartooydeeda ninka lagu magacaabo Nico Paz oo sanadkii lasoo dhaafay uu cadro dhigay uu qayb ka ahaa qaro. Como ayaa martigeli doonta Inter kulanka ugu dambeeya ee Serie A-da. Cesc Fabregasna wuxuu leeyahay annaga wax kasta ayaa samayn karna, waxaan u soconnaa oo keliya natiijada inaan dhinaca kale u rogi karno oo aan ku guuleysan karno. Marka waa kaasaa Milan maalin kasta godkan yaa kusii wada. Milan godkan cidda kusii wadaa ma ii sheegi kartiin? Nin Juve soo burburiyey ayaa hadda waxaa la leeyahay Thiago Motta waxaa laga yaabaa in uu AC Milan uu aado. War kooxdan maxaa ka rabtaan? Thiago Motta kooxdan maa noo dhaaftid? AC Milan iyadaa mayd ah, ma Serbia usii wadaa? Ninkan Bologna heshiiskiisa wuxuu taxnaa ilaa iyo 2026-ka, laakiin laga sidoo kale maanta ciwaanadeeda waxay qoreen oo Gianluca Di Marzio uu soo xiganayo in Thiago Motta oo Juve laga casilay bishii March, 42 jir waaye, 18 gool bisoo gaaray, 16 barbaro, sideed gool darana waa uu qabaa. Tan intaanu shaqada laga raac doonay Igor Tudor lagu bedelin, laakiin 42 jirkan Bologna wayba ka raysataba, waayo UEFA Champions League ayay rabaan. Sidoo kale Allegri ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay macallimiinta u sharaxan Shaqadan. Sidoo kale Juve, Fabrizio Romano wuxuu daabacay in Liam Delap oo Chelsea iyo Man United isku haysteen inay Juve qayb ka soo qashay. Juve haddii Champions League ay usoo baxdo kulanka ugu dambeeya ee horyaalka, waxaad moodaa inay ciyaartoy walba ay keensan karaan, ay weliba heli karaan kalsooni badan. Marka taana waa wax kala waay. Marka kulli waan arki doonaa. Inta ugu badana macallimiinta markay Champions League kooxooda usoo saaraan suuqgal way samayn karaan, taana waa wax kale waay. Waa wararka transferka ayaan gudageli doonaa, bal saacadan la joogo kuwooda ugu waaweyn live transferka bal aan qiimeyno ciyaartoyda iyo sida loo kala wareegayo. Bruno oo kale, 30 jirkan, waxaa la sheegay inuu ka dhaqaaqi doono kooxda xilli ciyaareedkan. Enzo Fernandez wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu ka ciyaaro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Raphinha oo kale contract cusub ayuu saxiixay oo ku eg June ilaa iyo 2028. Ciyaaryahan kale marka wuxuu raacay wadadii macallin Hansi Flick oo xalay 2027 saxiixay. Lamine Yamal ayaa ku xiga. Cristhian Mosquera, ciyaaryahan Valencia u ciyaara, Arsenal iyo Chelsea ayaa isku haysta, waana mid kamid ah ciyaartoyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan. Loïs Openda, RB Leipzig waxay ku xirtay 60 milyan kooxihii danaynaya. Liverpool iyo dhowr ciyaaryahan ayaa la sheegay inay yihiin marka la fiiriyo kooxaha baadigoobaya. Marka waa kaasa waxyaabo kale waay. Rodrigo iyo kale Arsenal akhbaaraad kale waa, laakiin ilaa hadda ma jirto dalab rasmi ah oo ku aadan shaqada marka la fiiriyo Rodrigo ee Real Madrid oo kaga soo tegaya. Ninkii Garnacho ahaa waxaad moodaa kulankiisii ugu dambeysay inuu ciyaaro, waayo Andish Bilinato waa ciyaaryahan 20 jira oo nuucan u dhaqmaya, waayahan lama arag. Aniga 20 daqiiqa la ciyaarsiiyo kulaha ma ugu filneen, final waaye inaa kooxdeeda caawiyaa rabay. Ciyaaryahan marka hadduu mar media ku badbato, Andish Bilinato uu yahay macalinkii uu ka daba hadlaayo, daqiiqadaha la siiyo oo muran uu ka keenayo, ciyaaryahankaas ciyaaryahan ma ah. Isaga iyo Onana iyo hadda kooxda laga raacdeeyo, waayo kuma raaxaysanayo garoonka gudihiisa. Warar aduu nin weynaa 90-ka lagu keenaa bedel inaad ku qanacsan tahay waaye kooxdaada inaad caawin karto oo keliya, laakiin 20 daqiiqa maalin safa iyo aniga ma sida uma qalmi iyo waxyaabo kale waaye, su'aalo kale inaad geliso mustaqbalkaaga. Kevin De Bruyne wuxuusan meesha ka saarin inuu sii joogi doono Ingiriiska, inkastoo xaaskiisa ay leedahay awlaadiina halkaan wax ka bartaane halkaan aan sii joogno. Haddana waxaa leeyahay ninkan wuxuu rabay inuu Napoli iyo meelahaas isku aado, isbeddel uu sameeya. Marka kulley waan arki doonaa, isagana go'aanka ugu dambeeya ayuu gaari doonaa kulanka ugu dambeeya Man City marka Champions League ay xaqiiqsadaan. Daawadayaal, intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeeni. Nabadgeliyo. Haddaad ku cusub tahay pagekeena, subscribe-ka naga hilmaamin. Maasani.